Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh watarbeelkii wararka dhinaca dunaasiyadda dunida idil ku bilaabo wararka waaweyn ee dunida ka imaanaya. Waxay u muuqataa in dad badan oo reer Israa'iil ay sheegeen hadeerto inay iyagu dulman yihiin. Waa markii ugu horreysay ee Udi Goren oo ka mid a dadka dadkoodii la haysta wuxuu sheegay in ay dunidu ay ilowday inay Netanyahu aysan ku hadleenin. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa hadeerta waxay ka cabanayaan nidaamka saanooniyadda Israa'iil inaysan ayaga xitaa naf u haynin. Netanyahu oo markii horeba la aaminsanaa inuu dhibaato aada u xoogan uu geliyey Israa'iiliyiinta, haatan waxay kaloo ka cabanayaan in dad dunidii kale oo dhan ay Netanyahu ku raacday tiisii, gaar ahaan reer galbeedka taageerada u haya, kadib markii ay gebi ahaanba ay diideen in dagaalka la joojiyo. Mid ka mid a dadka laga haysto ehelkooda ayaa yidhi: "Waxaan gebi ahaanba rabnaa adduunka inaanu ka maqallo xabadda in la joojiyo. Waxaanu rabnaa dagaalka in la dhameeyo oo dadka yagii naloo helo. Dadka yagii waxay ku sugan yihiin ma naqaano, meydkoodii ma haysano, noloshoodina ma haysano," ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in dowladda Israa'iil ee cunsuriyadda ah ee halka ka talisa ay tahay dowlad aada u xun oo aan u sheegaynin dad iyo helana kale. Netanyahu ayaa la sheegay in wuxuu dhiigga faraha badan u qubayo ay ugu weyntahay inuu kursiga kusii haysto, islamarkaana uu isku arko inuu sidan ku libaysanayo, guuleysanayo, islamarkaana uu kusii soconayo arrimahan oo lagu tilmaamay in aysan ahayn kuwo guul iyo arrimo waaweyn oo markaasi nafle lagu gaadhayo. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan oo wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa dunidii. Waxaa dhinaca wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa mar kale ku baaqay in wadamada nuxnuxule ee hoos uu taageeray amase doonaya in ay u muujiyaan ereyga aqoonsi keliyana ku dhawaaqay la doonaya, ayuu yidhi, in dalka Falastiin ay dowladnimadiisa si practical uga shaqeeyaan, yacni si la taaban karo. Waxa uu sheegay in uu doonayo inuu ku shaqeeyo isagu dhanka kale, wuxuuna dalbaday in wadamada gebi ahaanba gorsii horeysay u dalbaday, islamarkaana si hoose annaga noogu sheegaya markaanu kula kulanno iyo fagaarayaasha inay rabaan qadiyadda Falastiin inay u doodaan, inay soo wada baxaan. "Soo wada baxa," ayuu yidhi, "xaqa lagama gabangaabsado." Islamarkaana wuxuu sheegay in Sacuudigu uu horaan qaadi doono. Wargeyska Financial Times oo uu soo xiganayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Amiir Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu sheegay in qadiyadda Falastiin ay tahay mid aada u weyn. Wuxuu ku tilmaamay ururka loo yaqaano the Global Alliance for Implementation of the Two State Solution ayaa loo yaqaana, ama ururka isbahaysiga meelmarinta xalka labada wadan ba af Soomaaliya ayaa looga dhigi karaa, inuu noqon doono kan ugu weyn, isagoo sheegay in weli ay gogol dhig u tahay ururka the Arab League iyo the ururka the Organization of Islamic Cooperation, OIC, iyo Norway. Norway ayaa ku biirtay wadamadaasi goorsii horeysay, waxaana uu sheegay in wadamo tripela ay goorsii horeysay jireen tan doonaya inay ku qaadaan. Waxa uu sheegay in la doonaya in dhaxalka dadka reer Falastiin ugu dambeyn uu noqdo dal, sidaa daraaddeed ay xaq u leeyihiin inay helaan dal. Wuxuu sheegay in diblomaasiyad ay ka shaqeyn doonaan isagu, islamarkaana uusan nasa doonin tan iyo in dadka reer Falastiin xaqooda la heli doono. Wargeyska Financial Times ayaa qoray markaasi op-ed, warqad aada u dheer oo uu qoray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu sheegay in Crown Prince Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo isaguna ku dhuuriyey goorsii horeysay in la qaado tallaabooyinka. Sacuudigu waxa ay gebi ahaanba qaateen initiative, wuxuu ka wadaa hindise cusub, kaasoo ah in bariga magaalada Quds ama Quds Sharqiya ay noqoto caasimadda, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin, taasoo uu ku tilmaamay inay ahaa doonto tan ugu ballaaran ay dadka reer Falastiin qadiyadooda ku ilaashan karaan. Sacuudigu wuxuu kusii shaqeyn doonaa taa. Taliska waddankaasi Iiraan taliyahooda ninka la Ismaaciil Qaani ayaa la sheegay in xaaladiisu fiican tahay kadib markii dhowaan la isweydiiyey meesha uu jiro in dhoweytana aan hadalladiisa kulkulaa la maqal. Mid ka mid a ragga ugu sarreeya ciidamada qalabka sida Ismaaciil Qaani ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, hagaagsan yahay, sida uu sheegayo Iraaj ku-xigeenka commanderka ciidanka qalabka sida waddankaasi Iraaj Masjedi. Masjedi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida waddankaasi taliyihiisa ka mid a ragga ugu sarsareeya ee taliska uu fiican yahay islamarkaana wanaagsan yahay, isagoo sheegay in gebi ahaanba uu taliyuhu uu qowlo qaran uu ku mashquulsan yahay dhowaanahan oo dhanna uu yareeyey horimaanshaha afaafka warbaahinta, laakiinse uu qabanayo shaqooyin hoos hoos u socdo oo uu sheegay, ayuu yidhi, dabcan arrimaha waaweyn ee hortaminta uu leh waddanka. Dhinaca kale haddaba, Iiraan ayaa markii ugu horreysay erey bixin la yaab leh ku sifaysay ururka Falastiin hal sannadood kadib ee Xamaas waxa ay sameeyeen. Ururka wax iska caabinta ee gobonimo doonka ee Falastiin ayay ku sheegeen markii ugu horreysay erebixin la yaab leh iyo warqad aada u dheer oo la qoray. Warqadan ayaa lagu yidhi: ururka Falastiin ee Xamaas waxa ay gebi ahaanba dib u saxeen islamarkaana ay hagaajiyeen taariikh 500 oo sannadood ka hor khaldantay. Macnaha waxaa laga hadlayaa xilligii dowladda Cismaaniyadii ay jirtay baa laga hadlaya, taasoo ahayd gebi ahaanba in magaalada Quds. Sidaa daraaddeedna waxaa la yidhi taariikhda hadeerta way saxantay.
Islamarkaana waxaa sidoo kale dib loo hagaajinaya 100kii sannadood ee ugu dambeeyey dhibaatadii dadka lagu hayay, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ay dowladda dalka Iiraan ay soo saartay, taasoo ay sidoo kalena ku nuxnuxsatay in ururku uu yahay ka ugu ballaaran ee ugu rajada weyn islamarkaana ugu wanaagsan ee maanta dadka reer Falastiin naruurada u ah. Iiraan waxay ammaanaysaa una duceynaysaa howlgalka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda lagu tiqtiqsaday, waayo waxay ka hor yimaadeen islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin wax ku oola oo ay ka qaadeen nidaamka sahnooniyadda ee cunsuriga ah, waxaana ay qaadeen tallaabooyin wax ku oola sanad ka hor bishii Oktoobar 7deedii 2023, islamarkaana waxay dheelan rogeen islamarkaana ay dib u saxeen taariikhda oo dhan. Gaar ahaana waxay mar kale ay hoosta ka xariiqeen waxa loogu yeedhay islamarkaana lagu sifeeyey halganka xaqa ee dadka reer Falastiin ee mar kale doonaya in ay iska caabiyaan gumaystayaasha iyo cunsuriyiinta aadka u foosha xun iyo addoonsiga aadka u liita ee tabarta daran. Falastiiniyiinta dadkeedu gebi ahaanba waa kuwo taariikhda dib u qoray, saxayna gebi ahaanba waxyaalihii ugu dambeeyey, waxaana u muuqataa haddeerta in 80 sannadood oo dil, qabsasho, burburin iyo xasuuq ah in haatan la joogo waqtigii la sixi lahaa. Dhammaan taageerayaasha ee taageersan nidaamka saanooniyadda iyo ciidankooda, gaar ahaan Maraykanka, waxa ay noqon doonaan kuwo dembiyadan qayb ka ah, ayaa lagu yiri warmutiyeedka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dembiyadani keliya aysan Falastiin ka dhan ahayn ee ka dhan yihiin wadamo Carbeed oo trepela, Lubnaan, Suuriya, Yeman iyo idilkoodba. Waxaa weeye waa weeraro xira xiraa oo ka dhana oo aad iyo aad u fool xun, ayaa lagu tiqtiiqsaday warka qoraalka oo ugu dambeynta lagu gebagabeeyey inay guushu raaci doonto kuwa wanaagsan. Trabeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashara qiimaha badan. Xogaha waaweyn waxay u muuqdaan kuwo aan marba ka dambaysa aan laga dhargeynin, islamarkaana aan dabar go'aynin, waayo dunidii oo dhan baa wada war noqotay, islamarkaana xoguhu waxay u baahan yihiin keliya in la fahmo, islamarkaana si heer sara inta loo kala shaandheeyo kuwa waxtarka leh dadka Soomaaliyeed markaasi loo soo bandhigo. Ee weli dadka caalamku waxay dalbanayaan cadaalad, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa gobolada adduunka oo dhan ka dalbanaya in dadka reer Falastiin la xoreeyo, dhulkoodana faraha looga qaado, iyadoo dadyowga ay ku tilmaameen in xoreynta loo baahan yahay ay tahay in dalkan iyo dadkan dalkooda loo daayo, oo ay Yurubiyaanku ku jiraan, Maraykanka, dinner citizenska Maraykanku ay kumanaan iyo kumanaan kun isugu soo baxeen magaalooyin Trabela. Waxayna dalbanayaan sidoo kale in la joojiyo taageerada nidaamka Israa'iil ee saanooniyad oo lagu tilmaamay inuu yahay marka ka dambaysa mid xira xiraa oo ay sheegeen in uusan waxtar u lahayn, islamarkaana uusan contribution ku lahayn baa layidhi adduunka sida nabadiisa loo weeleynayo. Waa sida hadalka loo dhigay. Dadka dalabaadka aadka u xooggan sameeyey ee ugu badani waxa ay sheegeen inay muhiimad khaasa ay siinayaan hal arrin: cadaalad iyo xabad joojin, oo ay sheegeen in xabad joojinta iyo cadaaladdu ay muhiimad khaasa u yihiin arrimahaasi. Waa si hadalka u dhigeen.